Waxaa haddii ala yidhaa horena loo qabtay, iminkana wakhtigiisi joogaayo la qaban doonaa shir beelaha Direed ay isugu imanayaan. Horena way isugu yimaadeenoo 2019-kii, 2020-kii, iminkana 2020-kii guddidii la qabtay oo 70, 75 xubnooda iyo guddideedii fulintii ayaa shirkii abaabuli doonta. Dee inay isbartaan ay tahay oo dad maaragtay dalka gebigiisaba Geeska Afrika oo dhan ku baahsan oo dadka ugu badan ee Af Soomaali ku hadla. Xataa waxaa jira qaar badan oo iyagoo imika af Soomaaligiiba ku hadale af Oromo ku hadla. Halkaa ninka degan iyo ninka Hargeysa degan waa laba ninoo reer Somaliland, labada dalkana way wada leeyihin. Hargeysa iyo halkaas waa isku mid. Iyo dadka oo maaragtay isbarta, iyo dadka oo taariikhdooda barta, iyo dadka oo la walaaleeyo, iyo dadka oo si wanaagsan la isugu xidho.
Professor Cabdisalaam Yaasiin oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM, sidoo kalena iminka siyaasadda Somaliland kusoo jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Professor, guud ahaan xaaladda dalka waad ka wareysa xaggay mareyso iyo arrimaha Laasaanood, fariintaad maanta diraysaa maxay tahay?
Waxa weeyaan Somaliland dhib badan baa maaragtay ayaa soo martay. Marka ugu horeysa waxay horseeday shan Soomaaliyeed oo la baadi doonayay midnimadeedii. Markaasay ku dhibaatooto markay Xamar tagtay, ay dowladnimadeedii Xamar geysay, Soomaaliya geysay. Wixii ka soo gaadhay waxay noqotay in mar 64, 64-kii dagaal Etoobiya lagu qaado, iyadoo la doonayo in la helo Soomaalida Etoobiya, in NFD lagu qaado dagaal iyadoo la doonayo NFD in la helo, in dagaal lagu qaado 77-kii, haddana mar dambe Etoobiya iyo la waayey. Waxaasoo dhan oo dagaal oo dhacayay, waxaa weliba guudka laga sii saaray marka intiiba fashilmeen oo ay noqotay in dalalkaasi ay dalal dee dadkaas Soomaalida ku nooli ay joogaan, intii tanna iyadii la burburiyo oo Somaliland Xamar inta dowladdii joogtay timaado halkan burburiso, madaarka Hargeysa dayaaradii joogay iyo madaaficdii madaarka taale magaaladii burburiyeen, dadkiina laayeen, qaxiyeen. Imika dadku waxay yidhahdaan waana la laayay, waana la laayay, waana la laayay, waana la xasuuqay, waana la xasuuqay. Dee waa taariikh dhacay taasi. Ordo xasuuqu ama 100 qofa lagaa dilo, ama 100,000 lagaa dilo, ama 1 milyan lagaa dilay, waa xasuuqun weeyaan. Rwanda waa taase museumyay u samaysay, museumyo ayay weli maynaan samayn. Marka ti maxay natiijadeedu noqotay? In dee Somaliland mar dambe cahdi gasho. Cahdigaa hore baatil buu ahaa, waanu dhammaaday, waanu fashilmay, mana soo noqonayo, waa baatil. Marka horena sharci ma ahayn, Xamaas buu ku dhisnaa, Xamaaskii wuu burburay, haddana mar Xamaaskii labaad baa sii burburay. Markaa imika Somaliland cahdiga kii Burco ayay isugu timi 91-kii. Cahdigaasi dee waxa weeyaan waa cahdi in la ilaaliyo ay tahay. Haddii hataa laga baxayo, ya waxa weeyaan in dee si wanaagsan haddana inta loo wada fadhiisto nabada looga baxo moogtay. Waayo dadku cahdiga muslim iyo gaalba marka dee iyo nin cid kastaba hada bani aadamku hadduu cahdi galo, waxa weeyaan dee waa inuu aladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun baa ammaanadii iyo cahdigaba waa la ilaaliya. Iminka halka kan Somaliland dee waa la wada seexay, cid in alla intii deganeed oo dhame. Iminka arrintan way soo noqnoqotay, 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 reernimaana lagu wadaa. Dee reernimo markii dadku reero beelahabay de beelaha la yidhaha waa la isugu yimi minbari ilaa galbeed, inala intii degaysay way wada ogolaatay. Iminka maxaa keenay? Iminka maxaa waxa keenay? Dee halkanba way jiraan dad Somaliland Soomaaliya tago oo xukuumaddeeda gala, wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenku reer Somaliland, haddana cidii dee dan uma dhigto. Halkan iminka in dub loogu soo noqdo, inta colaad laga kiciyo, laba arrin yimaadaan: calan Khaatumo la yidhaah oo dee Cali Khaliif Allah arxamo waa kiimi halka Somaliland ku maaratay, dee isagoo Allah arxamay arrintii wada uu baxay, iyo calankii buluug ahaa oo loola soo noqday. Marka waxa Arrintu imika ay taagan tahay, xalkeeduna yahay waxa weeyaan nabad baa Somaliland colaad dabadeed lagu dhisay. Haddii cidi ay wax tabanayso ama arrin ka leedahayna, cid si aan nabad ahayn waxba laguma xili karo. Colaad in lasoo huriyo, colaaddii Somaliland baa imika lagu eedeynayaa inay colaadda wado. Somaliland dee colaadda ma Laascaanood way ka shishay deganeed oo ilaa Tukaraq iyo ciidamadu joogeen. Ciidamada Somaliland ee imika dadkii deegaanka markii dhibaatada dhacday baxa, dee ciidamadaasi talay u baahan yihiin maaragtay, in iska baxa un maaha inay halkaa. Anigu waxaan aaminsanahay xuduudka halkiisii, xuduudkii baan aaminsanahay Ingiriisku ka tegey. Halkaa ninka degan iyo ninka Hargeysa degan waa laba ninoo reer Somaliland, labada dalkana way wada leeyihiin. Hargeysa iyo halkaasi waa isku mid, waxba lagu markaa. Haddaad reer ahaan u sheegata meelaad tidhaaho reer ahaan baanu halkan u leenahay, naga baxa haddaanu reer hebelnahay, oo ciidamadiiba xataa la beelaynaya, la odhanaya waa ciidamo reer hebele, ha naga baxeen. Haddii sidaa loo dhaqmo, dee wax alla waxaa la isku darsan karaya. Walaa Xamar baa dowlad Xamar joogta oo aan marka horeba burburtoo la tegaynin baa wax lagu darsan karaya, walaa Somaliland joogta ayaa dowladnimadeeda markaa si wanaagsan aanay u dhismayn. Dowladnimadu waxa weye waa la wada yeeshaa.
Waxaa jirtay in aad wadeen qabanqaabada shir ay iskugu imanayaan beelaha Dir. Bal shirkaas iyo xaggu ka dhacaya iyo ujeedadiisa faahfaahin naga sii.
Oo dhaqana Soomaalidu dee dhaqan bay leedahay, waxaanay u baahan tahay dhaqanka Soomaalida. Soomaaliba marka la yidhaha, halkuu ka yimi Soomaali? Ma Samaala? Ma meel kaluu ka yimi? Maxay siday Soomaalidu u kala baxeen? Iminka waa tanoo murankan oo dhan baa jira. Arrintan iminka aynu ka hadlaynay Somaliland ka taagan waxa weeyaan waa Isaaq iyo Daarood baa, waa Daarood Dhulbahantee kumay ekaanin, Daarood baa la geeyey. Waa talaleeyay, guddi baa loo sameeyey iminka ay ka mid yihiin Cabdilweli Gaas iyo ay ka mid yihiin Farmaajo iyo xataa Mustafa Cagjar leeyahay, Axmed Madoobe. Nimankaas waxa kulmiya waa daaroodnimo uun, sida dee la sheegay. Hadday jirto waa la sheegayaa baa la leeyahay, waa dadna waa xaqiijinaynaa, waa dhab bay leeyihin. Maxay isugu imanayaan arrintan? Marka arrinta Dirku waa arrin ballaaran, waa arrin ballaaran oo Soomaaliya oo dhan ayay saamaysaa, Geeska Afrika oo dhan bay saamaysaa. Annagu waxaan ugu talagalnay dadka in la walaaleeyo, laysugu soo dhaweeyo ayaanu ugu talagalnay. Colaad ugumaanaan talagelin iyo tollaayay iyo maaratay iyo muusanow iyo lacag ururiya iyo hub ururiya iyo hub soo iibiyo ugumaanaan talagelin, xaashaa lilah. Waxaan ugu talagalnay in dadku walaalaho, weliba dadkani waa dad dee inay isbartaan ay tahay oo dad maaratay dalka gebigiisaba Geeska Afrika oo dhan ku baahsan, waa dadka ugu badan ee af Soomaali ku hadla. Xataa waxaa jira qaar badan oo iyagoo imika af Soomaaligiiba ku hadale af Oromo ku hadla, sida Gurguraha intiisa badani af Oromo ku hadla. Waxaa ku jira reero kale oo Layile la yidhaaho, iyaguna af Oromo ku hadla. Marka dadka in ay isbartaan, in la ururiyo, in Geeska Afrika oo dhan markaa ay noqdo dad isku xidhiidhsan, in la nabadeeyo, in xagga sare ka xidhmaysaaye Soomaalinimada marka la doonayo Soomaali in mataqaanaa ay way jirtaa. Waxaa la yidhaha marka laga tago Dir, Irir baa la galaa, Irir marka laga tago Samaale. Intaas oo dhami xataa waxay u baahan tahay in la baadho oo hoos loogu daadego oo cilmi baadhis lagu sameeyo oo la yidhaaho xaqiiqada ka jirta dadka kan Geeska Afrika ku nool sidan ay isugu xidhmeen ee imika loo sameeyaa ma jirtaa mise ma jirto? Iyada lafteeda u baahan in ay dhacdo. Dadkii dabcan waa nool yihiin, laakiin waxaa jira dadyo badan oo kaleo dee inaynu sheegano in maaragtay dadkani sida Isaaq oo kale, Sheekh Isxaaq uu Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim Haashimi inuu yahay, xataa haddii taasi la sugo oo ay mid sugan noqoto, waxa weeye dee dadka dhalay ee afkoodii uu qaatay waa dad Dira weeyaan, waa dee Magaade iyo Xabuush marka la yidhaho dad. Marka arrimahaasi waa arrimo u baahan in si wanaagsan oo cilmiyeysan oo qoto dheer loo galo.
Dadka xidhiirkiisiina maaragtay sugaysa, nabadgelyadii Geeska Afrika sugaysa, isku xidhnaantiisii sugaysa. Iminka waa taasoo dee dad badan baa jiro oo maaragtay Somaliland taageersan, oo markii iminka daaroodnimo layidhi colaadan iminka Laascaanood ka dhacday in ha lagu taageero, dad badan ilaa Irir baa ayaa arrinkii socdo. Waa tii laga hadlay oo layidhi dee caynkaasi haddii loo fikero oo la yidhaha sidaasaa wax laysu tarayaa, sidaasaa lafaa laysugu kabayaa, ay isugu xigaan, dee ma noqonaysa. Markaa Samaale iyo Soomaaliya bay tegaysaa ayay arrinku gaadhayaa, taagan yahay. Marka dee horta colaadda sidiisaba arrinka arrin colaadeed oo tegaya ma aha, inuu tagana ma aha. Way timaadaa dee dabcan, maarata dadku isku dhacaa, laakiin waxaa la heshiiyaa marka sidan oo kale dadka looga shaqeeyo ee loo si wanaagsan laysugu xidho, ee si wanaagsan loo maamulo, ee waxaa ka dhexeeya maslaxada iyo dowladnimo iyo heer sare oo meel sare oo la qabsado oo aan meel hoose maaragtay lagu dhigin. Meel hoose marka inta dadka isugu keento, saasay dowladnimadu ku dhisantaa sida ay tahayba caalamka o dhan. Markastoo fiirsato waa taas. European Unionku wuxuu isu ururiyey intaasoo dadoo kala jaadoo kala afa ayaa laisu yidhi, maxaa tihiin? European baanu nahay, European. Marka iminka arrintani Samaalaanu nahay, Soomaalaanu nahay, arrin u horseedaya weeyaan. Waanu doonayno in iyadoo la walaalo leeyahay sidaa lagu noqdo. Marka dambena xataa waxaa jira dee Cushitic dad lahaa oo geeskan Afrika degan, ilaa dadka bani aadamka ah la si wanaagsan ula walaalowdo inaad sidaa uga shaqayso weeye.
Masalan, shirkani xaguu ka dhacayaa, goormuu dhacayaa, dadkan irirkii xaggay degaano iskaga kala imanayaan?
Wuxuu degaa dee Geeska Afrika oo dhan. Berigii dhaweyteenu qabanayna Geeska Afrika oo dhan bay ka wada yimaadeen iyo dee qurbaha in alla inta Geeska Afrika oo dhan. Weliba waxaa jira in la yidhaha inay dhaafaan oo qaarkood waxaa jira qaar xataa Chad waddanka la yidhaha degan oo kasoo xidhiidha. Dad waabay dhaafiyaan oo waxay yidhahaan maaragtay dadyow maaragtay sida qolooyin dee beri hore haajiray oo iminka aan af afkama ku hadline dad kale iskaga milmay, oo mathalan sida Ruwando oo kale iyo Tutsiga iyo dadkaa xataa waa lagu xidhiidhiyaa. Hase ahaatee inta dee imika aynu maaragtay ka shaqeynayna waxa weya geeskan Afrika dadkan jooga kow, laba. Shirkii hore dee shirarkii hore wuxuu ka dhici waxay ka dhaceen Addis Ababa, oo waxaa xataa dowladda deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida Addis Ababa markaa jooge Mustafa Cagjar ka madaxdayay way ka cawdeen berigaasoo waxa ereyga wuxuu isticmaalaa af Ingiriisiga la transnational, dad transnational ah. Yani transnational waxa weeyaan nationalities kala jaad oo dhaafay xuduudadii dhaafay ayaa meesha ku shiraya. Waaba abiici transnational leeyihiin, mashaki baa ku jira. Soomaalidoo badan baaba dee sidaasoo dee transnational aho waa waxaanaynu meel walba u joognaa, xuduud walba u leenahay. Marka meesha lagu qabsanaya isba waa kii shirarka ugu qabanayay qolooyinka Laascaanood markii dhibi mar hore kala gaadhay Jigjiga, waa kii shirka ugu qabanayay ee kafaalo qaaday weliba. Marka Addis Ababa ayaa markaa hore ku qabsoomay. Kii dambena imika hawshiisii weli way socotaa. Dee taariikh buu leeyahay la qabanayo, guddi buu leeyahay maaragtay, guddi fulineed buu leeyahay oo ka shaqeynaysa. Marka arrimahaasi ay isku duba dhacaan, howlahan imika Somaliland dee soconaya ayaa laga yaabaa maaragtay kolley in iyo Ramadaanto ina soo gelaysa, labadaas kolley waxaa laga yaabaa inay saameeyaan. Laakiin waa dee waxaan filayaa guddidii qabanqaabada ee loo sameeyey iyo guddidii fulinta ee loo sameeyey qoladaas inay maaragtay xilliga la qabanayo iyo meeshii lagu qabanayo ay ka howlgeli doonaan. Inta badanna waxaa fudud oo lagu qabtaa waxa weeye dalkan Etoobiya, magaalada Addis Ababa.
Masalan, shirkan aad sheegtay iskugu imanayaan Dir, maanahayn mid u muuqataa in aad kusoo beegteen xaaladda ka taagan deegaanada gobolkaasi Sool?
Waa ka duwan yahay kani, waa ka duwan yahay. Sababtuu ka duwan yahayna waxa weeyaan dee sidaan kuu sheegay, waxaa arrintani 2019-kii, 3 sanood iyo dheeraad ka hor ayay bilaabantay. Sababtay ku bilaabantayna waxay ahayd bal horta in la isbarto oo dadkan xataa waxaa jiri jiray Hadalka af Soomaaliga marka dadku hadlayo, annagu berigaanu yareerin waxaa la odhan jiray Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood. Haddana irirkaasaa dee lasoo qaadaya, Samaala lasoo qaadaya. Marka waxaan oo dhami waa horta wax jira weeyaan, taariikho jira weeye. Taariikhaha jirana waxay u baahan yihiin marka dee af waynu hadalaawina inta badan waxma qoro. Marka wixii in la sugo oo dee bal sugaa taariikhdii. Haddii aan qoraal jirin, waxaa laga helayaa hadalkii iyo gabaygii. Waxaa kaloo laga helayaa haddii wax la qodo, maogtay, dhulka xafriyaadka iyo magaalooyin iyo hadday wax jiraanba ayaa laga helaya. Marka waxaan u jeednaaba horta marka ugu horeysa waa taa weeyaanoo dadku inay isna bartaan taariikhdanna, bal taariikhda lafteedii la sugo oo la qoro oo la xaqiijiyo. Ilaa Soomaali, Soomaali baan sugnayn. Ereyga Soomaali, Soomaali baynu nahay baynu Soomaali, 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 Soomaali baan sugnayn ba halkuu ka yimi? Halkuu ka yimi ma sugna. In isaga la sugo, ma Samaala ya, ma Soomaalba ya, ma samala caynuhu baa siduu mid yimi, waa maxay, halkuu yahay? Waa in la sugaa. Bani aadamka kale way baadheen taariikhdooda, in sidaasi loo baadho weeye. Marka annagu waxaanu wadnay shirkii labaadaanu qabanayna sidaasi leeg baanu maaragtay ayaanu ugu samaynay 2020-kii. Markaasaa dabeedna guddidan iyo baarlamaankan iyo la doortay iyo dee qoladan fulinta. Iminkana shirku waa shir loogu talagalay 3 sanadood kadib inuu markaa qabsoomo, la isugu yimaado. Saddexdii sanadood waqtigeedii baana jooga. Marka waa 2023-kii baa la galay, iminka xilligeedii baa jooga. Waxaana kusoo beegmay xilli weliba loo baahan yahay in inta hadday tahay qoladan inay Daaroodnimo u shirayaan, hadday qoladana Dirnimo u shirayaan, ya aanay irirba gaalin, in markaa dadku ay iyaga oo maaragtay meel ka sarreysa halkan yaro hoose la geenayo, loodhanayo waa Dhulbaante iyo Isaaq oo kale, iyo oo dee inkastay tahay Somaliland arrinku taagan yahay, dadkii ku walaaloobay oo cid walba leh, in markaa dee halkaasoo kale dadku hadday dhaqan ahaan uga doodayaan, ilaa waxaanaynu ka hadlaynaa waa dhaqan weeye, waa dhaqan, waa dhaqan jira oo ku jira afkii, oo ku jira taariikhdii, oo ku jira deganaanshihii dhulka la deganayo, oo ku jira dadkii oo dee jiro oo nool oo xaya. Marka waxa weeyaan inaynu sugnaa waa waajib, waa waajib. Waxaan wanaag ahayn iyo dadka oo maaragtay isbarta, iyo dadka oo taariikhdooda barta, iyo dadka oo la walaaleeyo, iyo dadka oo si wanaagsan la isugu xidho na ma jiraan. Taasunbaa ka soo baxaysa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban oo aan la yeelanay Professor Cabdisalaan Yaasiin uu kaga hadlayay xaaladda dalka iyo shir ay iskugu iman doonaan beelaha Dir.